Daawadayaal, dowladda Puntland ayaa soo iibsatay diyaarad helicoptera oo noocyada ugu dambeeyey ah oo kuwa qumaatiga u kaca. Diyaaraddaas ayaa loo adeegsan doonaa furimaha hore ee dagaalku ciidamada dowladda ay kula jiraan kooxda manaxayaasha ee argagixisada ee Daacish ee ku haya ummadda Soomaaliyeed dhibaatada. Diyaaraddan ayaa loo adeegsan doonaa in ay halkaa si fudud dhaawacyada ciidamada ay oga soo qaado, sidoo kale inay ciidamada ay caawiso oo ay halkaa si fudud ay ku geyso risaasta iyo biyaha durbaba. Meele aynse gaariyaashu aynse geli karin ayay diyaaraddan gelaysaa, oo micnuhu uu yahay diyaaraddan in ay tahay kuwa qumaatiga u kaca oo aan u baahnayn garoon iyo waxtoona, oo meel yar oo gebin oo bannaan hadday aragto si fudud ugu degaysa, waxaana oga soo qaadi karta. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowladda Puntland iyo horumarka weyn ee ay ku tallaabsatay. Haddii la waayey wax Soomaalidu ay wada lahayd oo reer keliya ama nin keliya uu isku koobay oo dhaqaalihii waddanka, ciidamadii, hubkii, diyaaradihii yararkaa dhammaan qolo geesa ay isku koobto, Xasan uu gashaday gollomada, Puntland isku tashi ayay sameeyeen, diyaaradana lacagtooda ayay kala soo baxeen. Waxaana u malaynayaa in ay ku dayan doonaan maamulada kale ee Soomaalida oo nin walbaba hadda si iskiya uu usoo iibsan doono hubka iyo diyaaradaha uu rababa, maadaama dowladdii dadka u dhexaysa Soomaaliyeed ay meesha ka baxday. Guul iyo gobonnimo ayaan leenahay dowladda Puntland mar labaad. Waxaa kaloo aan ku faraxsannahay horumarada waaweyn ee ay ka gaadhahayaan kooxda Daacish ee manaxayaasha ee ajaanibta ee kusoo duulay deegaanka dowladda Puntland. Soo dhawaada odayaal, guul iyo gobonnimo ayaan leenahay. Muuqaalkeenna qodobadaas ayaan ku falaqay doonaa, Rabbigu hadduu idmo. Haddii aan dib ugu laabano, dowladda Puntland ayaa soo iibsatay diyaarad helicoptera oo qumaati kuwa u kaca ah oo noocyadii ugu dambeeyey ee casriga. Diyaaraddaas waxaa loo adeegsan doonaa in ay dowladda Puntland ka caawin doonto in furimaha dagaalku uu ka socdo in diyaaradan si fudud halkaa ay ku tagto oo halkaa ay dhaawacyada ciidamada ay kasoo gurayso. Sidoo kale saadka ciidamada in ay si fudud halkaa ay ku geyn karto oo hub iyo rasaasba ay halkaa ciidamada ooga daadin karto. Waxaan leenahay waa guul weyn oo usoo hoyatay dowladda Puntland ee ka tirsanayd dowladdii la wada lahaa, laakiin hadda meesha ka baxday ee noqotay dowlad gacanta Xasan Sheekh Maxamuud asaga uu ku haysto. Wada ogolkii ummadda Soomaaliyeed ay isku raacsanaayeenna meesha uu ka baxay gebi ahaanba. Waxay noqotay dowlad u bannaan baxday boobka hantida ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqaalihii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu tamashleeyo oo kolba waddan lagu aado. Waxaad la socotaan in cunaqabatayn Maraykanku uu Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo rogay oo lacaga jawaano ah oo ummadda Soomaaliyeed ay lahayd oo uu xaday oo bangiyo uu dhigtay in laga xayiray akoonadii oo magaciisa iyo magaca carruurtiisa ay ku qornaayeen. Sidoo kale dowladda Puntland gebi ahaanba waxay joojisay taakulayntii ay ku garab istaagaysay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamada loo yaqaano Danab ee kuwa umaatiga u tababaran ah ee special forceka ee Maraykanku u tababarana gebi ahaanba mushaarkii ayaa laga jartay. Waxaayoo dhibaata maxaa keenay? Waxaa la ogaaday markii baadhitaan rasmiya ay hay-adaha caalamiga ay sameeyeen, dowladda Soomaaliya dabagal lagu sameeyey, in dhaqaalihii ummadda iyo taakuladii beesha caalamka ay bixin hayeen in Xasan Sheekh Maxamuud jeebkiisa ay ku dhacayso oo akoonna geesa lagu shubanayo, dalka iyo dadkana waxba lagu qabanayn. Sidaa daraaddeed Maraykanku wuxuu go-aansay gebi ahaanba in uu joojiyo mushaarka ciidamada uu ku taakuleynayay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kalena waxaa la joojiyey kaalmadii la siin hayay hay-adaha caalamiga ee gebi ahaanba Soomaaliya ka howlgala ee dowladda Maraykanka ku taageeri jirtay dowladda Soomaaliya la siin jiray. Xaaladda ayaa waxaad moodaa in ay odayga ku xun tahay. Sidoo kale waxaa jirta xalay dhinaca iyo Switzerland markii uu aaday inuu bilada loo yaqaano Nobel Prize Peace in uu iibsaday oo uu ku iibsaday lacag la sheegay inay dhan tahay 40 malyan oo dollarka Maraykanka. Maxay tahay sababta loo siiyey biladaas? Wax siiyey ma jiro, wuu gatay, asagaa soo gatay, lacagtiisu kala baxay. Wuxuu yidhi ninka nabadgelya ayaana nabaduu qabtay. Maxay tahay odaygaas? Ma jirto wuxuu qabtay. Ummadda Soomaaliyeed waa isku diray, dalkii oo dhan waa ololahayaa, qabiil qabiil baa la isku laynhayaa. Wadamadii dariska ahaana wayba ku ciyaarhayaan. Etoobiya Ayuu Dhaarweyd u tagay oo uu yidhi: "Dee madaxa iyo gamcaha waa idinka shuminaya, badna waan ina siinhayaa, ee dhib ma iga daynaysaa?" Marka wuxuu soo gatay laakiin bilan aan kusoo noqonaya. Xasan aad baan u necebahay, waxaana ku nacay qabiilla kuma nicin, wax kalena kuma nicin, shaksiyad xumadiisa ayaan ku nacay iyo waxqabad yaridiisa iyo ummadda Soomaaliyeed kala dilkeeda iyo tuuganimada iyo dhaca iyo boobka hantida qaranka iyo ummadda Soomaaliyeed, barakicinta shacabka Soomaaliyeed, hooyooyinka laga oohinayo iyo curyaamada dabaylaha lagu soo tuurayo, jiingadaha laga dubinayo. Waxaasaa ninkaa ku nacnay. Waxaana leenahay Ilaahay ummadda Soomaaliya u sahlo, waddanka tuuga ayay gacanta u gashay maadaama waqtigoodu uu sii dhammaanayo. Dib aana u laabana, dowladda Puntland waxay noqotay mid ka fac weynba, kaba fiicanba, kaba ciidan fiicanba, kaba taya badanba, kaba wanaagsanba dowladdii federaalka ee ummaddu ay wada lahaayeen. Ciidamada Puntland waxaa weeye ciidamada dowladda argagixisada la dagaalamahayay, ayaga ayaa jabahayey, ayaga ayaa nolosha lagu qabanayay, ayaga ayaa la dhibaataynayay. Balse ciidamada dowladda Puntland ayaa waxa ay noqdeen ciidamo guulo fara badan furimaha hore ee dagaalka kasoo hoya. Kooxda Daacishna waxay noqdeen kuwa cagta marinaya, waxay noqdeen kuwa ummadda Soomaaliyeed ay aada ugu kalsoon yihiin oo si wanaagsan u dagaalamahaya, guulana soo hoyay. Waayo, Sheekh Shariif shalay hadalkiisa waad maqlaysa, wuxuu yidhi ciidamadu haddii ay si fiican loo maana jiray oo dagaalkana daacad looga yahay, markaste maxaa soo jebiya? Waa runtii. Jubbaland ciidankeeda oo meel kale aan lagu soo tababaran Shabaab waad ogeydeen, 300 bay hal maalina ka dileen. Ciidamada Puntland weerarka hadday Daacish ku qaadeen, ilaa in ka badan 70 goobood oo saldhig oo ilahayn bay gacanta ku dhigeen, welina way sii caydhsanay. Buuraha ayuu dagaalku salkooda ka socda, intaasoo meelood ayaa laga qabsaday. Dhammaan waxaasoo dhan guulaha ciidamada maamuladu ay soo hoynayaan, dowladda federaalka waa laga waayey. Habeen kasta ciidan baa lasii qaaday, waxaad maqlaysaa ciidan baa Coos Weyniya, Ceeldheeriya, heblaayo ku jabay oo Shabaab baa laayay oo way kala carareen. Maxaa jabiyey ciidankaas? Sababtu maxay tahay? Kuwan laakiin maamul goboleedyadu maxay u guuleysanayaan? Hadalka Sheekh Shariif uu lahaa ayaa meesha ku jira. Marka horeba ciidanka inuu guuleysta looguma talagelin, in la laayo ayaa loogu talagalay oo meesha ay kusoo jabaan. Waxaana laga urinayay madaxweynihii hore ayaa soo tababaray, in la naaqusiyo ayaa la rabay saraakiisha ciidamada iyo maxaa ku dhahay ciidamada ninka gebi ahaanba uu tababaray. Marka waxaan leenahay Xasan wadanka Soomaaliya wax uu u qabtay gebi ahaanba ma jiro, waa nothing, wuu la degay ayaan leenahay. Ummaddana waxaan leenahay Ilaahay si fudud ha ku dhaafiyo. Hadduu rabo caawa qaraxa kusoo boodo, hadduu rabo caawa Ilaahay hamalaga u keeno, hadduu rabo waqtigiis markuu gaadho hana dhaafo, laakiin gebi ahaanba waa la nacay. Caawa haddii la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud waa dhintay, ummadda Soomaaliyeed alxamdulilah, everybody saasuu dhahaya oo meel kasta dunida kaga nool saasuu leeyahay. Laakiin ma jiro qof intuu u nax dhahaya madaxweynehanaga baa dhintay oo welwelay ooyay, ma jiro. Waayo, ninka wuxuu noqday nin masaakiinta kaga oohiya, nin ummadda barakiciya, nin cagaf guryaha ku jejebiya, nin ummadda hantidooda booba, nin dhaqaalihii waddanka guryo ku dhista, nin akoonna dibadaha ka furtay oo meel kasta buuxsada ayuu noqday. Sidaa daraaddeed wuxuu noqday nin ummadda lagu soo tuuray. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Puntland ayaa guul iyo gobonnimo ka gaadhay weyn kooxda Daacish iyo jabka xoogan ay gaadhsiiyeen ciidamada daraawiishta dowladdaas, waxayna soo qaqaban hayaan maalinba maalin ka dambaysa kooxda Daacish oo wax meyda iyo wax noolba ay kusoo qabanayaan. Kuwo kalena meel ay qabtaan markay waayeen ayay isa soo dhiibayaan si isdaba jooga. Maanta oo ugu dambaysana waa artayda guulaha la gaadhay in diyaarada helicoptera ay gadan hayaan, kuwaas oo xitaa waxay qaadi karaan gumacyada waaweyn ee banka, waxaana duqeyn kara ayaa lagu rakibi karaa xitaa, waxaana loo adeegsan karaa in furimaha ciidamada ku dhaawama xilligaa si deg deg ah intay u tagto diyaaraddu ay oga soo qaadayso. Guul ayaan leenahay dowladda Puntland mar kale.